Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu dhashay Maxamed Cabdilmuncim Alfayid sanadkii 1929-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Al Iskandariya ee dalka Masar. Wuxuu ahaa Alfayid aabihii macallin dugsiyada magaalada Al Iskandariya wax ka dhiga. Wuxuu Maxamed Alfayid ka shaqo bilaabay dekadda weyn ee magaalada Al Iskandariya, halka oo in muddo ah ka ahaa xamaali badeecadaha dejiya ama rara. Kadib wuxuu aaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya si uu ugu helo shaqo dhaanta midda Al Iskandariya, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo islamarkaana iibiyo makiinadaha harqaanka, taas oo sababtay in ay isbartaan nin ka ganacsada hubka oo Sacuudiyaan ah islamarkaana caan ah, laguna magacaabo Cadnaan Khashuqji, ka oo ka dhigay Alfayid nin ka shaqeeya dhoofinta badeecada iyo soo dejinteeda. Wuxuu guursaday Maxamed Alfayid sanadkii 1954-tii Samiira Khashuqji oo la dhalatay Cadnaan al Khashuqji, wuxuuna dib ugu soo laabtay islamarkaana ka shaqo bilaabay Alfayid dalkiisa Masar, asigoo badeecada u kala diri jiray gobollada dalka Masar iyo waddanka Sacuudiga. Muddo yar kadib waxay isbarteen Suldaanka Brunei oo ah boqorka maamula dalka yar ee hodanka ah ee dhaca Koonfur Bari Aasiya, ka oo ka mid ah ragga ugu taajirsan dunida. Wuxuu u safray Maxamed Alfayid imaarada Dubay, wuxuuna soo bandhigay in magaalada Dubay laga dhiso dekad weyn, taa oo markii dambe dhismaheeda lagu guulaystay, keentayna in dekadaasi cusub kusoo xirtaan maraakiib badan, taa oo sababtay in Maxamed Alfayid iyo Sheekh Raashid oo ah ninka markaasi maamulaya Imaaraadka Carabta ay noqdaan laba nin oo saaxiibo aad isugu dhow ah. Raashid ayaa ka codsaday Alfayid inuu ku qanciyo shirkadaha batroolka baara in ay imaadaan Imaaraadka Carabta, Alfayidna uu qaadan doono 20% faa'iidada ka soo xaroota shidaalka, heshiiskaas oo socon doona muddo 25 sano ah. Alfayid ayaa aakhirka ku guulaystay in uu keeno Imaaraadka Carabta shirkadaha baara batroolka, islamarkaana ay soo saaraan shidaal badan, taa oo Alfayid ka dhigtay nin habeen iyo maalin aruursada faa'iido tiro badan. Alfayid ayaa sanadkii 1974-tii u safray dalka Britain. Sanad kadib ayuu xubin ka noqday guddiga maamula maalgashiga qaaradda Afrika, laakiin 9 bilood kadib uu isaga tagay golaha kadib markii isfahmi waayeen. Alfayid ayaa hoteello waaweyn ka iibsaday magaalooyinka London iyo Baris. Sanadkii 1985-tii ayuu London ka gatay dhismaha weyn ee caanka ah ee lagu magacaabo Harrods, ka oo ah dhismo weyn oo ka kooban subarmarketyo, maqaayado iyo ganacsiyo kale. Sidoo kale Alfayid wuxuu leeyahay dhowr diyaarad oo gaar u ah asaga. Duleedka Londonna wuxuu ku leeyahay qasri weyn, Switzerland wuxuu ku leeyahay qasri weyn, Faransana qasri kale ayuu ku leeyahay. Sidoo kale hanti maguurto ah ayuu ku leeyahay dalkiisa Masar, Imaaraadka, Maraykanka iyo waddamo kale. Alfayid malaayiin dollar ayuu siiyey dadka masaakiinta ah, asigoo u sii mariyey mu'asasaadka kheyriga ah. Ganacsada Alfayid waa aabbaha dhalay wiilkii ay jeclaatay Diyaano oo ahayd amiire ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska, taa oo ayada iyo Duudi oo ah wiilka Alfayid lagu dilay wax loo ekeysiiyey shil gaari gudaha waddada dhulka hoostiisa marta Alma ee magaalada Baris. Alfayid ayaa sanadkii 1997-dii iibsaday naadiga Fulham, laakiin sanadkii 2001-dii ayuu ka gaday ganacsadaha Maraykanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Bakistan, ka oo naftiisa kasoo shaqo bilaabay inuu maqaayadaha u dhaqo saxmada, laguna magacaabo Shaahid Khan. Fataalnimada uu sameeyey Alfayid ayaa ah in uu kaba ku iibsaday $2 milyan. Waxay saxaafadda sheegtay sanadkii 2014-tii in Alfayid doonayo inuu Scotland ka gooyo UK inteeda kale si uu asaga madaxweyne ugu noqdo Scotland markay ka heshay UK madax bannaani buuxda.